Maxkamadda gobolka Awdal ayaa waxa ay maanta si rasmiya u dhaarisay 13-ka xildhibaan ee golaha deegaanka degmada Boorama. Munaasabadda lagu dhaarinayay xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Boorama ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Awdal iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama.
Doonta maanta qodobkeena inoo yaalla waa kitaabka Ilaahay inaad ku dhaarataan. Siiqada anaa ini akhriyaya, waan idinka daba odhanaysaa insha Allahu tacaala. Kitaabka gacanta midig wada saara insha Allah dhammaantiin. Raxmaan iraxiim. Waxaa Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo.
Dhaarta xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka kadib, gudoomiyaha gobolka Awdal oo hadalka qaatay ayaa waxa uu shaaciyey in dib loo dhigay doorashadii maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Boorama, wuxuuna yidhi:
Kuwii tasbiix Ilahay uga dhigan Allah idinka yeelo. Dadkeennu nin baalbeel waxaa la yidhi kitaab yaro kuusow la odhan jiray baa jiri jiroo gaagaabnaayo ayaa la yidhi ku dhaara kitaabkan. Markaasuu isiri malaa kan yar waxba ku yeeli maayo. Dabeedna baalluhuu jaray kitaabkii yaraabaa. Ama ninkii baa dabeedna xumadi qabatay. Markaasaa war maxaa ku hayaa? Markaasuu wallaahi kuusowgii bay igu soo karay. Kitaabkaas oo idinku soo karin insha Allah khayr baan idin rajeynayaa. Maanta hawsheen waxay ku dhammaatay dhaartaa. Beritoole mushkilad ba idin haysato, habsankiina badan. Iminka 10-kii baynu maraynaa, 8-diina waynu ballannay. Beritoole haddaa la idhaha 9-ka subaxnimo, 13-kii noo qura, dadkiina kaloo dhami wada fasaxdaatiin, iyagaa isu shirgudoominaya, iyagaa isdooranaya, hawshaas iyagaa leh. Xogayahoo qura wuxuu qorqoraya iyo aanoo goobjoog u ahanayn baa wehelinaynaa.
Cabdicasiis Jaamacige, warbaahinta Goobjoog, Boorama.